Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono siyaabaha ay qoysaska Soomaalidu xilliga ay ka soo baxaan guryahooda ay uga qayb qaadan karaan faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19, iyadoona hadda lagu guda jiro dabayaaqadii bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay fooda inagu soo hayaan maalmaha Ciidulfitriga oo dadku goobo kala duwan isugu yimaadaan iyagoo isugu hambalyanaya farxadda maalintaasi. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo garabkayga bidix fadhiya Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo Farduus Axmed Dheere iyo sidoo kale Farax Ayaanle oo dhammaantoodba ka mid ahaa dhalinyarada foolaadka magaalada Hargeysa, sidoo kalena si weyn uga qayb qaataa arrimaha bulshada iyo ka shaqayntooda. Dhammaantiin baan idinku soo dhaweynaya barnaamijka. Cabdiraxmaan baan ku bilaabaya. Cabdiraxmaan, horta marka hore maxaa sababaya iyadoo hadda xaalad lagu jiro cudurkiina uu kusii faafayo deegaanada Soomaalida, guddiyada kala duwan ee deegaanada Soomaalida ee ka hortaga cudurkaasina ay ku talinayaan iyo dhakhaatiirtuba in dadku ay guryahooda ku sugnaadaan, maxaa sababtu maxay tahay qoysaska ka soo saaraya guryahooda iyadoo khatarta cudurkaasi ay jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortay xanuunkani Allah inaga salaamo yeelo, saameyntiisuna wallahi aad bay u badan tahay, ka Somaliland ahaan iyo ka guud ahaanba iyo ka deegaan ahaanba. Waa mid aada u halis badan oo aada u faafaya, dadkuna aada moodo inaanay dareensanayn oo aanay u badhgnayn. Haddana intaa waa laynoo sheegayaayo, intaasaa dhimatay, intaasaa laga helay, intaasaa maalin walba la sheegayaa. Run ahaantii haddaan su-aasha u noqdo dulucdeeda, waxa sababaya baahi baa meesha jirta. Qoyskii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay laba shayba. Kow, dad waa dad danyaro oo nolol maalmeedkoodii bay la daala dhacayaan oo maalin walba doonayaan inay, dadkeennuna waxay u badan yihiin dad iska danyarahoo qaadama dherga waxaa la yidhahdo Soomaalida ay tiraahdo. Marka maalin walba wixii uu soo helunbuu dabka saartaa. Marka hadduu maalin guriga ku jiro, maalin labaad kuma jiri karayo. Marka horta waxa kow sababta ugu weyn ee inay qoysku soo baxaan oo kii yaraa iyo kii weynaa iyo hooyadii iyo aabihii ay dibadda usoo baxaan waxa weeyaan wixii ay cuni lahaayeen ama ay ku noolaan lahaayeen ayaan horta meeshaba oolin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalaana waxa weeyaan dadku waxa weeyaan ganacsiye ku tiirsan yihiin inta aan ma garanaysaay dee kale ee aan yoom dirirka ahayn, ganacsiyo yarar bay ku tiirsan yihiin, ama waa shaqaale ganacsi ka shaqeeya ama waa isagaaba ganacsigan meheradan yar leh. Marka waxa weeye hooyadii iyo aabbihiiba waxay ku kalifayaan inay dibadda usoo baxaan iyo ilmihiiba danbaa meeshii taalla. Marka taasaa kolley anigu sababta ugu weyn aan arkaya waxa weeye qofkii maadaama aanu dee meel kale oo wax ka kaba oo wax ka soo galaan oo ama ma garanaysaay gurigii ku joogi karaa aanay jirin, dee waxa weeye qofna ma joogi karayo gurigii, ma fadhigi karayo.
Fardus, sidaad u aragtaa aragtidaas Cabdiraxmaan ee ku wajahan in qoysku markay guryaha ka soo baxaan siyaabaha uga qayb qaadan karaan faafitaanka cudurka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Waa barnaamij iyo hawl hadda loo baahnaa oo taagan, maadaama ay nagu soo fool yihiin maalmihii sida weyn loo baxayay, loo dabaaldegayay, islamarkaana ciiddii dadku farxadda ay la qaybsanayeen xaafadaha kale, ehelkooda iyo bulshadaba. Run ahaantii waqti aad u adag baynu ku jirnaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto iyo adduunka guud ahaanba. Adduunku maanta adduunkii horeen ku nooleen maaha, waa adduun xanuun baahsan ku ballaadhay, xanuun dilaaya ku ballaadhay. COVID-19 waa xanuun dilaaya siday adduunka dhan sheegeen, WHO sheegtay, waa xanuun aafo ah islamarkaana nafo badan galaafan karaa. Haatadan aynu joognaba galaaftay dad aynu jecelnahay, galaaftay dad aynu garanayno, galaaftay gaal iyo muslimba galaaftay. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, waa halka Cabdiraxmaane, dadka baahiba horta saaraysa, laakiin laba dadku laba qaybood bay iskugu jiraan: qayb baahi saarayso iyo qayb damaashaad iska saaraya oo weli aad moodo inaanay xanuunkiisa serious u qaadan ama wacyigelintiiba aanay u qaadanin. Dadka baahidu saaraysa waynu garanayo, waa hooyooyinkaa suuqa fadhiya, waa dadka xamaalanaya, waa dadka quduldurigoodii u shaqaysanaya, waa dadka iyaguwa hadday maanta gurigooda fadhiyaan aanay garanayn beritoole waxay cuni lahayn halkay ka keeni lahaayeen. Afrika waxay tiriba baaqay soo saareen ama dhalinyaro badan say ku doodayeenba, waxay yidhaahdeen waxaan ka baqanaynaa intaanu COVID-19 na dilin inay gaajona disho annaga. Marka dadka waa loo garaabi karaa.
Marka dadka inta loo garaabo ayaa protection la siin karaa, wixii qalabkii protectionka ay u baahnaayeen, sida face maskan iyo gloveskan oo kale inay xidhaan, wayna kala fogaan karaa sidan haddaan hadda inagu samaynayno oo kale. Waxaa loo sheegi karaa waxyaabaha iskaga ilaalin karaan ay kala fogaanshiyaha, inay gloveska xidhaan. Laakiin waxaad moodaa bulshada Soomaalida si inay gabahaan in yar u yara aanay xanuunka serious u qaadan, aanay ogaanin saameynta dhibaatada baaxadda le ee uu leeyahay. Dadku guryaha fadhiya marka la leeyahay, waxaa la leeyahay: "War adigu horta isbadbaadi, guriga fadhi." Waxa weeyaan naftaada badbaadi. Hooyo ahaw, aabbo ahaw, haddii aanay daruuri ku saarin, wax daruuriya oo aada u culus aanu ku saaraynin oo kama kacda ah, waa inaad gurigaaga fadhido. Dhalinyarada waxbaratay, dhalinyarada aan quutal daruuriga aanu shaqo tegaynin ayaa waxaad arkaysa iyagoo hudheeladii Hargeysa camiran oo fadhiya oo suuqii fadhiya oo inta guryahoodii kasoo casheeyeen haddana suuqii usoo baxayo oo iska fadhiya maqaaxiyihii. Dadkaasi maxay soo baxayaan? Qayb bay ka yihiin inuu cudurkii faafo. Marka waxaa jira laba wacyigelinteena sibay noo dhaafsiisan tahay, dadka serious uma qaadanayaan. Dowladdiina amaro go-aano ad adag oo ay dadkan ku joojinayso oo bandooy magaaladii la saarayo weli may soo daynin oo weli dadkii lamay wadaagin. Xanuunkana wuxuu ku joogsanayaa iyadoo amarada la qaato. Xanuunkani daawo ma laha, laakiin kahortag buu leeyahay. Kahortagiina haddaynu dhayalsano, de fiditaankiisi baa nagu sii ballaadhanaya. Marka waxaan odhan lahaa dadkayna daawanaya, please guryihiina fadhiya, qaata talada wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo adduunka oo dhan ina siinayaan, lana shaqeeya cid kasta oo u baahan in la garab istaago, hadday noqoto hooyooyinka suuqa jooga, hadday noqoto dukaanada waaweyn ee aad aragtaan iyagoo furan ka iibsada, meelaha spaceka gala, meelaha spaceyada le inta badan gala, meelaha maaragtay aada iskugu soo dhow ee dadku ku buuqsan yihiin ka fogaada. Waa meelaha ugu badan lagu kala qaadi karo cudurka.
Farax, maxaad ku dari lahayd adigu aragtidaas Cabdiraxmaan iyo Farduus?
Horta aragtida ah in dadku guryahooda joogaan waxaynu u kala saari doonaa laba qaybood. Sida ay soo sheegeen Cabdiraxmaan iyo Farduus, dadka qaar waa dad dani saarayso, qaarna waxa weeyaan dadkeenu waxay aaminsan yihiin cudurkani kuma dhaco dadka muslimka ah, ama waxa weeye wax iska kibiraho, ma hargab yar baa qof dilaya, weligayba hargab baa igu soo dhici jiray oo ama bronchitis igu noqon jiray ama xanuun kale igu noqon jiray oo qaaxo oo kale ah, waa laga kacayaa, hargab wax weyn maaha bay u haystaan. Marka qaybtaa dantu saarayso, ama waxaa jira dad waxa laynagu wuri innaga iminka guryihiina jooga, waxaa jira thousands of people aan guryaba lahayn oo guryo ay joogaan lahayn. Kuwa laftigoodu saameyn buu ku leeyahay cudurka iyo dabadii bay usoo baxayaan oo cudurkii bay ka qayb qaadanayaan inay faafiyaan, waayo dee guri ay ku nastaanba ma laha. Haddii cudurkani ku dhacona bulshadii intii kale la tacaamulayeen oo dhan uu gaadhsiinaya. Laakiin qaybta ah dadkan u haysta cudurku inuusan ku dhicin dadka islaamka ah, inuu Soomaalida ku dhicin, uu yahay cudurku wax loo soo diray gaalada, qaybtaas waxaan iyaga odhan lahayn gurigiina iska jooga, iska nasta. Cudurkani wuu ku dhacaa dadka islaamka iyo dadka Soomaalidaaba. Mar kastaba dhibaato way jirtaa oo dhibaato way imanaysaa, oo qofku xitaa haddii lagugu idhaahdo gurigaaga joog, waxa markii hore aynu socon jirnay, aynu suuqa tegi jirnay, waxaa laga yaabaa suuqan aynu tegi jirnay dee nimcuu ahaayo, aynu haysanay, aynu soconayno, waxaynu u baahannahay aynu soo iibsanaynay. Laakiin waxaad dareemi doonaa in jeel laynagu xidhay. Waxaa jira theory social ah oo weliba social problemska ama dhibaatooyinka bulsho ka sheekeeya. Waxa uu idhahdaa theorygaasi, social problems are always interrelated. Dhibaatooyinka bulsho mar kasta waa wax isku xidhan. Tusaale ahaan oo kale, cudur baa yimi, cudurkii wuxuu kalifay inaad gurigaaga joogto, waa dhibaato labaad buu sababay. Dhibaatada saddexaad ee guri jooggu sababaya waxa weeye inaad ku dhex macaluushad gurigii, oo haddii aad macallin madrasad dhiga ahayd oo carruurteeda wax u dhigaysay lagaa fasaxay, intaad cudurka ka baqayso in leeg waxaad ka baqaysaa gaajada kusoo wajahda. Marka always mar kastaba dadka waxaa ku dhici doona inay dadku dareemaan inuu qalbi jab u yimaado, inay dhibaatooyin badani ku dhacaan, inay warwar soo food saaro. Waxaa laga yaabaa warwarkan laftigiisu inuu kugu noqdo cudur kale oo u baahan hadhow toole in si psychological lagu daweeyo. Waxaa laga yaabaa qof keligii magaalo joogay ama meel keligii joogo, reerkooda iyo faamligooda uu ka maqnaayoo kale, ama asxaab markaa la soo sheekaysan jiray, maadaama aanu faamiligiisii ka fogay uusan haysan, in asxaabtii laga joojiyo, lagu yiri gurigaaga joog, uu guriga ku dhex waasho, qofku ku dhex khafiifo. Dad badan baa jiro Soomaali ahaan, inagu inamadeenu weliba gaar ahaan cuntooyinka ma karsadaan, dharka ma maydhaan, dad bay ku tiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa cuntadana inaad hotel ka cunaysay, dharkana inaad doobiga geysanaysay. Markay taasi iman weydo, gurigii baabad la daalaadhacaysaayo wax in ka badan inaad cudurkan guriga joogto waxaa kugu kalifa inaad la daalaadhacdid noloshan guri ee keliga ee kusoo wajahay. Marka markasta in guriga la joogaa waa arrin wacan oo wanaagsan, laakiin in loo xadhka xidho sidii guriga lagu joogi lahaa ama techniqueska guriga lagu joogi lahaa baa iyaguna muhiima oo dadkeena Soomaaliyeed ku yar oo aanay fahansanayn.
Marka waa haddaynu kusoo noqono dulucdeena ah in qoysku markay guriga ka soo baxaan sidee uga qayb qaadan karaan faafitaankiisa?
Qoysku haddii qofba gooni u socdo, tusaale ahaan oo kale ciyaalku guriga way joogi karaan, laakiin haddii hooyadii ay ahayd qofka breadwinnerka ama soo raadiyay reerkan quutal daruurigiisa oo ay dabadda u soo baxdo, ciyaalkii quutal daruuriga loo raadinayana ay kibir dabadda ugu soo baxaan, waxay ka qayb qaadanayaan inay iyagu cudurkii faafiyaan. Oo hooyadoodii weynooda waxaa laga yaabaa iyadu is ilaalinaysay, maadaama qof weyn oo taxadaraya tahay, dadka ka fogaanaysay, dadka hadday doonto haddii xabow iibinayso oo kale ahayd dib u yaro kala durka. Iyagii hadday iska baxaan, maadaama ay caruur yihiin, mas-uuliyad isma saarayaan. Meel allaale meeshay doonaan bay gelayaan, halkay doonaan bay kusoo ciyaarayaan, iyagu way ciyaalkii way wada ciyaarayaan. Markaa dhibaato weyn bay keenaysaa in aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii mid waliba intuu gooni u socdo, kala tafaraaruq la sameeyo. Bacdii markaa taasi waxay keenaysaa in cudurkii layskula soo noqdo. Kolley saddex meelood haddaa kala tagteen, dee saddexdiinan qof baa meel cudurkii ka jiray tegaya oo afka la gelaya. Marka in guryaha la joogo iyo in mas-uuliyad la iska saaro haddii dibadda loo soo baxayo, uu reerka hal qof keliya usoo adeego ilaa dhibaata ima timiye. Xitaa haddii aabuhuna xamaali jiray, hooyaduna ay xabow iibin jirtay, in bal hal qof un lagu ogaado arrintii reerka. Oo ila markay dhibaata timaado, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hadba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa. Markay dhibaata timaado, ciyaalkii fanka iska doonan jiray, suuqa iska soo meelaalaysan jiray iyo gabadhii iska bixi jirtay, waxaas aanaynu jirin meesha ee hal qof lagu ogaado adeegii reerko, kaasi dabadda u baxo, kaasna markuu guriga soo galo si fiican loo karantiin gareeyo oo dharkii oo uu sitay oo dhan dabadda kusoo bixiyo. Marka horena face maskiskii, glovesyadii, hand sanitizerkii, everything uu kuga badbaadi karo cudurkaa uu isticmaalo.
Cabdiraxmaan, dhammaantiin ba waxaan isla qaadanay in sababta dadka guryaha ka soo saaraysa ay baahi tahay.
Baahi tahay, ah.
Waxaa jira dad danyara oo mujtamaca Soomaalida inta badan 70% waxa lagu qaasan yihiin dad iska danyaro maalintaha iyagu xoogsada. Yay tahay dadkan inay guryahooda ay ku qoodiyaan, maadaama shaqooyinkii xilliyadaasi aanay jirin oo laga shaqaynayay laga xayiray oo layidhi guryahooda jooga, iyagoo badqabkoodii laga shaqaynaya? Yaa le mas-uuliyadda ah in dadkaasi xaaladooda iyo quudintoodaba laga warhayo?
Wallahi horta mas-uuliyadda marka hore horta waxaa le dowladdaa leh. Dowladdu hadday leedahayna, dowladdu ma qaadi kartaayo? Waxaa su'aal baa su'aal kale halkaa ka dhalanaysa. Dowladdu awood ma u leedahay haddaba hadday mas-uuliyaddii iyadoo ay leedahay dhaqaale ahaan ma awoodi kartaa inay ummadda intaa la eg ee ku soo baxsatay ee si emergency oon ku talagal ahayn u timi, xaaladdaa u timi, quudintoodii ma qaadi kartaa ayaa meesha imanaysa. Waa maya marka, waayo dhaqaalaheenu wuu iska kooban yahay. Meelaha dhaqaaluhu inaga soo galaan waxay ahaayeen dekeda iyo kala iyo kastamkaa kala baydh iyo kastamada yararee kale, inkastoo dee labadaa kastam ugu xoog badan yihiin. Marka waxa weeye labadii kastamna hoos u dhac baa ku yimi, dakhligii waddanka hoos u dhac baa ku yimi. Marka hortay su-aashii iman ahayd ma qaadi kartaa dowladdu, mayay noqonaysaa. Marka waxa weeye yaa haddaba
Marka hoos u dhaca dakhliga maxaa sababay marka?
Waxaa sababaya adduunyadii oo kala xidhan, oo tusaale ahaan dhulalkaynu wax ka soo qaadan jirnay China iyo Dubay iyo dee dhulalkaynu wax ka soo qaadan jirnay, waxa weeyaan waxba hadda lagama soo qaato oo waxna lagama soo diro, waxna inagama soo galaan. Marka waxa weeye haddaynu haddaba su-aasheennii hore u noqono, yaa qaadi kara oo mas-uuliyadda dadkii yaa wax quudin kara ayaa meesha taala. Dadkeennu waa dad had iyo jeeraale isu naxariista oo isjecel oo wax isisiinta iyo issooriyeynta ku wanaagsan. Waxa weeyaan waktiguna waxa weeyaan dadkuna ganacsato fara badanna waynu leenahay, Ilaahay noo barakeeyo, oo marka ay timaado xaaladdu xumaato wax bixiya. Qof kastoo ganacsi leh oo ganacsigiisaasi gaadhsiisan yahay inuu seke ka bixiyo, waa inuu tusaale ahaan intaas oo qoys kafaalo qaadaa. Oo waayo waxaan Ilaahay baa ku amray inuu qofkani sekadan bixiyo, xoolahan ka bixiyo, waa amar Ilaahay soo dejiyey. Marka inuu qof walbaaba kii 10 qoys qaadi karaya, kii laba qoys qaadi karaya, kii 1000 qoys qaadi karaya. Marka waxa weeya waynu isku fillaanaynaa meel kastoo qofku joogo. Hadduu maanta hadduu yidhaahdo sekaan bixinaya oo uu yidhaahdo cid iga qaadataan waaye, taasi waa waxaan meesha oolin oo qof diidan isagu inuu wixii Ilaahay ku amray bixiyo. Marka waxaan oran lahaa anigu iyadoo la iskaashanayo oo gacmaha la isqabsanayo oo dowladdu waa tan qaadhaan ku yaboohday oo tiri akoon baanu ku shubnay, ganacsatadu waa kuwan iyaguna Allaha barakeeyey, iyaguna wax ku shubeen ay yidhaahdeen annaguna intaasaan ku darsannay. Waxa weeye milyan kale oo ganacsi oo yaryar baynu leenahay. Waxaan leenahay isku naxariista, dadkeennana aynu naxariisanno. Waxa weeye qof walowba qoys baad kafaalo qaadi kartaa, laba qoys baad kafaalo qaadi kartaa, ganacsadaha weyn 1000 qoys wuu kafaalo qaadi karaa.
Marka adigiyo Ilaahay xidhiidh idinka dhexeeya ku hagaajiso oo xaaladdaa maanta timi waxa weeyaan dadkeennaa baahan ee ma garanaysaa ee la yiri guryihiina ku sugnaada, waxa weeye in ma garanaysaa la saaro xoogga oo wax la taro oo wax la siiyo ayaan anigu oran lahaa, taasaan soo jeedin lahaa inaynu gacmaha isqabsanno.
Firdus, aragtida Cabdiraxmaan ee ah in ay dowladdu ay ka wakiil tahay iyadoo in dadkaasi ay quudiso guryaha ku jira, maadaama dee lagu talagalay in faafitaanka xanuunka la yareeyo, adigu maad la qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, mas-uuliyaddu marka koowaadba dowladda saarantay. Dowladda waxaynu dooranay inay inaga mas-uuliyadda naga noqoto, khaasatan dadkeena jilicdasan iyo dadkeena aan wax badan awoodin in ay il gaara ku eegto. Waqtigan adag ee hadda lagu jirana waa inay dowladda dadaaladeedii laba jibaarto, boqolkiiba intay awooddo waa inay laba jibaarto oo dadka danyarta ah, dadka qaadaama dherga ah, dadka aadka maaragtay u hooseeya ee dakhligooda hooseeya, dadka COVID-19 ka kala kiciyey ganacsatadoodii, nolol maalmoodkoodii, waa inay dowladdu ka warhayso. Dowladda mas-uuliyadda koowaad dowladda qaadanaysa, mas-uuliyadda labaad Ilaahay wuu ina arkaya dhammaanteen bay dee waxaa qaadanaya qof kastoo hanti leh oo wax maanta haysta. Haddii walaalkii ku ag dhimanayo, ku ag gaajoonayo, dee Ilaahay baaba arkayaba. Marka waxaan leenahay, sida Cabdiraxmaan sheegay, 100% waa la qabaa, ha laysku naxariisto. Dowladda dadka si gaara ha u eegto, ganacsatadu si gaara ha u eegaan, dadkeena bulshadii ha kacaan, jaarku xaafadda kale ha ka warhayo. Xaafadba xaafad hadday ka warhayso, dee waa la iskaashan karaayo, waxbaa la wada qaban karaayo, waa la iska warhaynaya. Laakiin haddii saa loo kala xidhan yahay, una malay maayo dadka Soomaalida inay kala xidhnaana yihiin. Horena umay kala xidhneen, mana kala xidhnaan karaana, waa la iska warhayaaye. Laakiin haddana waxaan filayaa in wadajirka aynu kaga guuleysan karno baahi iyo xanuun kastoo yimaada.
Farax.
Aragtida ah in dad badan inagu agaajoonayaan marka ay u baahan yihiin de waxay guriga ku joogi lahaayeen, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysay lambar 1 dowladda ka koowa.
cidda mas-uuliyadda looga baahan
Waxaan la qabaa aragtida Cabdiraxmaan iyo Farduus baan la qabaa, sababtoo ah qof waliba waxaa dastuurkana ku jira oo damaanad qaadaya inaad leedahay right to life, waxaad xaq u leedahay inaad noolaatid. Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu survive garoobo, badbaado uu noolaado. Marka tii nolosha ayaa iminka lagu muransan yahay oo ah de qofku hadduu gurigii joogo ma noolaan karaa? Waa maya, dee ma noolaan karo, waayo ilihii uu ku noolaan lahaa dadkeena Soomaalidu saving ma lihin. Even xitaa qofka wax haysta ee shaqaysta waxaa laga yaabaa lacagtiisa uu shaqaysto ee soo gasha inuu ku kala dabaro, oo qof qoys walba ama qof walba keligii mushaharka ma qaato. Kumanaan qof, qaar agoona, qaar miyi ka yimi, qof xaafadiina jooga, midaad jaamacad ka bixiso, wixii oo dhan baad ayaad kafaalo qaadaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka inaan wax saving ama akoon ugu jiro oo bank ugu xaraysan inaysan yar yihiin amaanay jirinba. Marka aragtida marka koowaad dowladda ayaa mas-uul ka ah qof waliba inuu noolaado, waliba waxyaabaha socialka ah ee ah inuu qofku cunto helo, inuu ammaan helo, inuu shelter helo oo uu meel uu dee dego helo, intaasba dowladda ayaa ka mas-uula, dastuurkaana damaano qaadaya. Laakiin haddii dowladda arrintu ay ka xoog weynaato, emergency-na noqoto, la odhan maayo aniga dowladda iga mas-uulahe, de maxaa iga galay qofkan igu xigay? Soomaalidu waa dad iscaawiya, waa dad isu naxariista. Iyadoon dowlad wax laysu weydiinin baaba dadkeennan danyartaa ee masaakiinta mar kasta la caawiya oo wax la siiya. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatada ka sokow, xataa faamiliyada iyo xaafadaha, qoys wal oo danyara waynu naqaanaa markaynu xaafadeena ku nool nahay. Haddii aad calaamadaha degantahay, dad xer awr degantahayba, waad garanaysaa qoys waliba halka ay degan yihiin, inta qoysa danyare ku nool, inta aan waxba ina weydiisanaynin ee laakiin uurka ka holcaya ee dhibaato la soo dirista waad garanaysaan. Dadkuna way u kala dhalsan yihiin. Qofku odhanaya wax isii waan gaajoonayaa, waxa badan inta guryaha ku hoos baktiyeysa ee aan weydiisan karaynin dadka ku hareereysan wax. Waxaa ka koowa macallimiintii iskuullada dhigi jiray, macallimiintii malcamadaha dhigi jiray, dadkii ganacsiyada yaryar ka kaceen, hooyooyinka suuqa fadhiisan jiray ee kiilo xabuubtaa miisi jiray, iminkana aan haysan kiiloogiiba waxay kusoo iibiyaan. Dadkaasaa ka koowa xaafadahay ku dhex nool yihiin. Qoys walowba wixii kaa go'aya qoyska kugu xiga ee sidaas ahee dayacan, dee fadlan uga waxsii.
Cabdiraxmaan Cali, qoysku markay guriga ay ka soo wada baxaan iyagoo wadara iyo iyagoo keli keliya markay ka soo baxaan, macnii wadar waxaan uga jeedaa iyadoo caruurtii iyo hooyadii iyo aabihii waalidkii ay la socdaan, markay suuqa usoo baxaan iyo marka keli keli ay u kala baxaan guriga uga tagaan, labada keebaa si weyn uga qayb qaadan karaya faafitaanka cudurka, keebaase xanuunka yareyn karaya faafitaankiisa?
Waxa weeye hortay xaaladdan iminka aynu taagannahay waxa weeyaan waqtigii ciidda.
Waana waktigii yoomal faraxa oo khasab waxaa noqonaysaa in dadkii ay ka soo wada baxaan gurigii. Inaad suuqa aragtay mooyaane, caruurtii, hooyooyinkii oo macal caruurtii wataa suuqa wareegaya. Run ahaantii hortay may qurux badnayn oo waxay ahayd hooyadu dee ilmaheeda way garanaysaa, ilmaha marada la eg ama inan ha noqdo ama inan ha noqde, marada la eg way garanaysaaye inay dee ilmaha guriga lagaga yimaado ayaa habbooneed, ama maradii guriga u taallay mara la eg lasoo qaado oo cabirkii loogu cabiro. Waxa xoog faafitaanku uga qayb qaadanaya marka ilmihii iyo hooyadiiba gurigii ka soo wada baxaan, waayo ilmihii ma dareensanaa xanuunkan, maba garanayo, mana dareensanaa. Meel buu taabanayaa, afku markaaba gacanta gelinaya, wejigu iska marinaya, indhuhu iska marinaya, ilbiriqsi buu markaa deetana xanuunkii ugu gudbaya. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyadii inay dareensan tahay waxan oo xanuunkii ay saameyntiisa iyo mashaakilkiisa iyo ma garanaysaa siyaabuhu ku faafaya iyo waxaan oo dhan ay dareensan tahay. Marka inay iyadu is ilaalinayso oo kolba iskantarooleyso waa laga yaabaa, laakiin ilmihii yaraa mar walba isma kantaroolayo. Waxa weeye markaa aabbihii markuu gurigii ka soo baxo, ee hooyadii gurigii ka soo baxdo, ee ubadkii gurigii ka soo baxaan, waxa weeye qof quri waxaa laga yaabaa inuu laba qof ama qof kale gaarsiin karo, laakiin 10 qof maxay gaarsiin karaan markay qofkiiba laba qof gaarsiinayo 20 qof? Waxa weeye ilmihii markaaba guriguu ka wareegaya, gurigan ku xiguu gelayaa oo carruurtii uu la soo ciyaaraya, iyagana wuu halkaas ku soo sareynaya. Waxa weeye hooyadii waxaa laga yaabaa in asxaabteedii iyo dad ehelkii iyo wax u yimaadaan oo iyadana laysi salsalaamo, oo waxa weeye dadkani inuu bahalkani salaantan ku gudbayey iyo inuu istaabashadan ku gudbayey iyo inuu soo wareegan dadku xaafadda xaafadu wareegayso ku gudbay umaba haystaan. Markaan waxaan qabaa inuu saameyn weyn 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 ku yeelanayo ubadka iyo qoyska mar guriga ka soo wada baxaya. Marka waxaa qurux badan in hooyadu hadday adeegu doonayso inay iyadu baxdo ama aabbuhu baxo, usoo wixii guriga looga baahan yahay loo soo qaado, ubadka guriga bartooda loogu keeno, intaan guriga gelina qofku uu
Inaan carruurta suuqyada la keenin.
Inaan carruurta suuqyada la keenin, oo teeda kale guriga markaad soo gelaysana aad gacmahana maydhato, maryahana meel iska saarto, kabahana aad guriga meel ka fog oo kadinka barbarkiisa aad soo dhigto. Anigu saasaan ku talin lahaa.
Fardus.
Bismillaah, wasaan hore usoo sheegaye, waxaynu ku jirnaa waqti aad u adag. The times different, the world is different, everything is different. Wax kastaaba adduunkii hadda way isbedeleen, nolosheena way isbedeshay. Wax kastaaba markaa waa inaynu la jaan qaadno isbedelka. Anigu ma qabo baahi sagaal qof oo guri ku wada nool ay mar kaliya kadin uga wada bixi karaan. Waxyaaba qaar inay runta ka sheegnaa qurux badan. Hooyo, ilmahaagan iyo adigu sababa suuqa u timaadaan ma jirto. Haddii ay jiraan hablo iyo inamo walaalo, inay israacaan maaha. Reerku inay xanuunkan jira dartii in la kala hadho oo qaar guryihii ku hadhaan, oo halkii Dr. Gaboose qaar miyigii qabtaan, sida dadka waaweyn oo kale miyigii iyo meelaha maaragtay u baxaan, leydha ay ka helayaan, caafimaadkooda ay ku survive garoobayaan ayaa qurux badan. Marka haddii la baxo oo dibadda loo wada baxo, waxaan aaminsanahay reerka dhammaantiiba usoo wada qaadi karaa xanuunkan. Haddii reer qabaa ay jiraan oo reer xanuunkii qabaa ay dibadda u baxaana oo shan qof ka kooban yihiin, qofkiiba qof buu qaasiin karaa ugu yaraan. Marka shan qof oo maanta caafimaad qabay baa ay reerkaasi galaafan karaan. Marka mar kasta waa in la qaato talada caafimaadka ee ha la joogo guryaha unless aan loo baxayn wax very necessary oo aad iyo aad u muhiima aan loo baxayn. Ha la joogo guryaha, hana la yareeyo socodka iyo isku soo baxa iyo buuqa magaalada iyo sabxadana ha laga fogaado. Intaasaan unu qabo.
Farax.
Qoyska dhan ee ka kooban hooyada iyo aabaha iyo caruurtooda, ujeedada ugu weyn ee xilligan saari karta ama xaaladda iminka taagan waxa weeye inay dadku dhar ciid soo doontaan ama inay cid kale soo booqdaan. Marka horta taa booqashadu waxa weeyaan iyadu wax faakahaysi oo kasi badbadin oo iyadu meesha ma taale. Reerku inay gurigooda iska joogaan oo ay gurigooda camirtaan. Meel kastoo aad joogto waad saad ka dhigan kartaa adigu. Haddaad hudheel ciidka tegi jirtay, iminka waa in gurigii lala qabsado, la joogo oo lagu samaysto cuntooyinkii la jeclaa, ama hudheelka already waad ka order garaysan kartaa, waad ka dalban kartaa adoo gurigaaga joogaba cuntada, oo taasi wax weyn maaha. Laakiin tan ah in inta la isdaba yaaco la yidhahdo dhar ciid baan doonanaynaa, ee qoysku hooyada iyo aabaha iyo sideedda ciyaalka ama 12-ka ciyaalka ka koobnaa ay isdaba galaan oo iswada daba raacaan, taasay dhibaatadu ka imanaysaa. Hal doodun baa jirto oo ah ay leeyihiin ciyaalkii baanu leenahay dharkaad kusoo qiyaastaan. De qof walba hooyadii iyo aabihii dharka wuu garanaya. Inagu berigaynu yaryarayn hooyadaa dee anigu horta suuq layma geyn jirin. Waxaa la samayn jiray xitaa cagtayda haddii wax kale laga garan waayo, mara yaroo suufa inta lasoo qaado cagta lagu mitiriyaa, kab yaroo leegna la saari jiray.
Marka techniqueskaas oo kale hooyooyinka samayn jireen baa laga faa'iidaysan karaayo. Ilmaha dhererkiisi hadduu kaa khaldamo, dee mitirba soo qaado, mid walba qoro intaasoo mitir iyo dhexdu waa intaasoo gamco, intaasuu yahay, xabad mitir iska soo iibso, kabahana ku qiyaaso, suuf yar usoo qaado, dabeetana ku kala qorqoro magacyadoodii. Waa ta ugu fudud ee lagu samayn karo, dadkana laga badbaadi karo. Waayo hadday reerkaasi is wada raacaan, xataa suuqiba jaam nagaga dhigayaan ee cidhiidhi nagaga dhigayaano. Haddii 10 qoys soo baxaan, 10-ka qoys meeshii way waalay. Laakiin haddii aabbihi hooye ama hooye ama aabbo keliya soo baxaan, de suuqii shan qof ama lix qof baa maraya oo kala fogaansho xitaa laftigeedu waa laga qayb qaadanaya.
Cabdiraxmaan oo su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, haddii aabbihii ama hooyadii iyagoo wax dana aan suuqa uga lahayn ay soo baxaan, iyadoona halistii cudurkuna ay weli ay taagan tahay, arrintaas ma laga yaabaa inay qoyska khilaaf ay ka abuurto?
Wallaahi anigu fikirkan qabo, ha, khilaaf way ka abuureysaayo. Tusaale ahaan, haddii aabbihii uu mar walba bixistiisu iska badato oo si dan la'aan uu isaga baxo, dee waxa weeye hooyadii way ku horeysa, "War xanuun ha noo soo qaadin, gurigaaga joogo, carruurtaada la joog," bay dee carruurta hooyadood ka oranaysa iyo xaaskiisiiba. Inkastoo dee dumarkeenu aanay socod badnayn oo dee raggu ka socod badan yihiin, haddana waxa weeye marka haddii ay timaado in dee gabadhii iyada lafteedu dee aabbihii iyo dee kantarool iyo carruurtii iyo gurigii iyo wixii ilaalinayo, kolba gaarhka ka hayaa, uu arko dee iyadoo islaantii kolba xaafadahan ku xigtay kolba mid gelaysa. Marka la wada hadle bini aadamkuna waxaad moodaa inaanay hore waxba, dadkeenu waxaad moodaa inaanay hore waxba ugu dhaadhicin. Marka waxaa laga yaabaa marka la wada hadle laba jeer la wada hadlo, mar saddexaad inuu khilaaf imanayo. Dadkuna guri haddii la wada joogo, meel la wada joogo, dee hortay waxna gacanta dadka ay isugu wada jiraan, khilaafku wuu imanaya. Laakiin khilaafku wuxuu sii xoogeysanaya marka laismaqli waayo. Marka laismaqli waayo khilaafku sii xoogeysanayaayo, dee waxay keenaysaa in dadkii ay isku dhac yimaado.
Farduus, adiga su-aashaasay kula muuqataa in hooyadii ama aabbihii isagoon wax dana aan suuqa u lahayn uu suuqa u baxo, faafitaankii cudurkii iyo halistiisina ay weli ay taagan tahay, arrintaasi ma sababi kartaa in qoyska khilaaf ay ka abuurto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka haddaan u dan lahayn, sababta suuqa u tegaya dee ma garan karno. Waqtigan aadka oo adagaynu ku jirno, khilaafna way abuuri kartaa, qoyskii bay ka abuuri kartaa, carruurtii iyo waalidkii bay ka abuuri kartaa, walaalihii dhexdoodii bay ka abuuri kartaa. Oo tusaalahaan haddii habluhu guryaha fadhiyaan, inamadooda suuqa tegayaan, dee inamadii dad bay la kulmayaan, maqaaxiyay gelayaan, raislay gelayaan, waxaasoo dhan bay soo qabsanayaan. Marka hablihii dood bay keeni karaan, "Awar annaga haddaad baxaysaan ha soo noqonin, hudha laba iska kiraysta." Marka khilaaf wuu imanaya waqtigan aadka u adag. Horta laazim khilaaf wuu imanaya, qoyskuu ka iman karaa, jaarkii wuu ka iman karaa, bulshadii dhexdeedii buu ka iman karaa. Iyo labadii qof ee maaragtay wadada xitaa isku dhaafiyay haddaanay social distancing samaynin, qof qofku ku dhawaanaya wuxuu ka odhan karaa, "Dee iga durug, xanuun baa jira." Haddee waa in la kala durkaa, maogtahay? Marka khilaafkaasi laasiman wuu imanayaa, waxaana lagaga gudbi karaa un in laysku tanaasulo, danta guudna laysla qaato. Danta guud oo ah maxaynu baxaynaa, wadatashi in la samaysto, qoyskii wadatashidoo dhahdo, "Anu maxaa maanta suuqa uga baahanay inu baxaya? Yaa igaga habboon halkaa tegi karaa?" Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in waalidka, dadka waaweyn ee xanuunada la nool, in la aad loo ilaaliyo. Dhalinyarada aad waxaan ugula talin lahaa, please and please, haddaanad naftaada ka fikiraynin oo aanad naftaada is leedahay maanta waad awood baad leedahay, strong baad tahay, xanuunka waa iska celin kartaa, waxaa laga yaabaa aabaha, hooyada, iyada, qof waalidka, adeerka, habarta oo guriga kugu nool nool oo daciifa oo aan iska celin karin xanuunkan, uu galaafan kara nolosheeda inay guriga kugula nooshay. Marka fadlan, fadlan, khilaafna ha soo kordhin, gurigana fadhi.
Arrintan ah khilaaf ma imanayaa haddii labada qof ee isqaba ama dadka kale guriga ku wada nool ay qaar bixistoodu bataan, qaarna leeyihiin guriga jooga? Ha, markasta khilaaf wuu imanayaayo, waayo waxaan la iskaga raalli ahayn baa meesha jira. Laakiin haddii Ilaahay kugu simay inaad gurigaaga nimco ku joogtid, raashinkaaga aad haysatid, wixii kale aad u baahnayd inaad heli karaysid, sababaad guriga dabadda uga soo baxdaa ma jirto. Khilaafkaasi wuxuu ka iman karaa tusaale ahaan oo kale haddii raggu waxay jecel yihiin inay maqaaxyaha fadhiistaan oo ka sheekeysaan oo halkaa ku bilawaasaan, balse haddii uu yimi arrintan COVID-19ku oo ay gurigii joogaan, waxaa laga yaabaa inuu deeqad badan dareemo marka asxaabtii wixii uu raadinayo, oo markasta raggaa ka baxbixis badan dumarka. Waxaa laga yaabaa dumarku inay haddii shaqada ka timaado ay gurigaba ku nafisto, halka keliya ay ku nafisto ama ay ku istareexdaa uu yahay gurigeeda, balse ninku uu ku istareexo inuu asxaab la sheekaysto. Markaas si khilaafkaas iyo stresskaas looga badbaado, dadku waxay samaysan karaan jadwal, jadwalkaasoo ah qof walba wixii farxad gelinaya in guriga lagu dhex sameeyo. Tusaale ahaan oo kale inaad buwaag isku challenge galaysaan: "Anigu intaasoo buug baan akhriyay, adu maxaad akhriday?"
Jadwal in la wada samaysto oo guriga dhexdiisa giimamkii la doonayo PlayStation kale lagu dhex ciyaaro, in mar kasta challenge la sameeyo, in xitaa nasiibku wuxuu kugu soo beegay iminka inaad haysato waqti aad gurigaaga ku joogi kartid, ku istireexi kartid, ku nafisi kartid, wax badanna waad qabsan kartaa.
Fariinta wacyigelinta mayna hadhay bis noo soo gagaabiyaan.
Haddii ninku uunu cunto karinta garanahayn, inuu gabadhiisa cuntadii ka barto, waayo waxaa laga yaabaa inaan sidan loo wada joogayno, hadday iyadu dhimato ama arrin kala dhacdo ama la kala fogaado oo laba meelood laga kala shaqeeyo, inay dhib kale ku soo wajahdo si aad u baran lahayd cuntooyin iyo waxaas. Marka in la iscaawiyo, intaad ku sii ordaysid suuq inaad tagtid amaad maqaaxi ka sheekaysid, xaaskaaga iyo carruurtaada la ciyaaro, Ilaahay baa waqti ku siiyey, caawiyo, la joogo, intaas iska wada jooga. Oo sidoo kale sameeya inaad ilmahaaga masaasadii siisid, inaad baambariska ka bedeshid. Kolleyba ila nin baad la soo sheekaysanayso suuqaad dee maraysay.
Waa hagaag, inagoo ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Cabdiraxmaan, maxay tahay fariintaada ku saabsan eed bulshada u direysaa sidii ay uga feejignaan lahaayeen faafitaanka iyo ama halista cudurka COVID-19?
Wallahi fikradeydu waxa weeyaan iyo fariintayda aan doonayo inaan bulshadayda gaarsiiyo iyo dhammaan bulshada af Soomaaliya ku hadasho o dhan, xanuunkani maanta wuxuu marayaa meel aada u adag, 5,226,104 buu marayaa saacadda imika aynu joogno. Waxa weeye tiro yar maaha, 5 million. Waxa weeye tirada u dhimatayna 335,238 adduun weynahoo dhan. Somaliland haddaynu nimaadno, 131 qof ayaa laga helay. 131-ka 11 qof way dhinteen, 10 qof way ka kaceen, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof baa u jiifa. Waad garan kartaa xanuun maanta Somaliland aynu hore u aragnay boqol iyo dhowr iyo labaatan qof u jiifta horeyna uma soo marin. Waxa weeye innaga dadkeena xabad ama gaari baa dili jiray iyo dee qof xanuun gurigii qof qof ugu dhintaa, laakiin xanuun ma garanaysaaye dee sidaasoo kale mar dad ku wada dhacayo oo dad u wada jiifsanayaan waa arrin aad u adag. Fariintan bulshada gaarsiinaya waxa weeyaan qof kastaa inuu taxadiro marka ugu horeysa, qoyskuna inuu ka sii taxadir badnaado qof qofka, oo qoysku waxa weeyaan uu mar walba guriga cid gaari u adeegto, cid gaari mas'uuliyaddii qaado, cid gaari ma garanaysaa hadba hawsha loo baahan yahay loo xil saaro. Hooyadu hawsha ay leedahay la yidhahdo hawshaa soo qabo, aabbo hawsha uu leeyahay la yidhahdo hawshaa soo qabo. Waxa weeyaan qof walbaaba inuu taxadir intii uu muujin karo uu muujiyo, iskuna dayo in aanu cid kale la tacaamulin intuu suuqu ku dhex jiro ama bulshada ku dhex jiro oo uu danihiisa ka qabsanayo, oo qofku uu ka fogaado qofka masaafo 2 mitir ama 1 mitira. Qofku uu aanu ma garanaysaaye hadduu qufacayo oo kale uu suxulka gacanta saaro ama hindhisayo oo kale, qofku waabuu hindhisi karaa, ma garanaysaa. Marka waxa weeye muhiimadda meesha taallaa inaanu qofna qof taaban oo dadku aanay sameeyaan social distancing oo qof walbaaba qofka kale uu ka fogaado. Anigu taan ku talin lahaa waa taa, qoyskuna uu mar walbaba taxadir weyn oo ka weyn ka shakhsiga uu muujiyo, waayo ubad yaryar baa loo ayaad guri intaad suuqii dee adigu dhex wareegto, meel walba taabato, cid walba la hadasho, cid walba hor fadhiisato, cid walba isu dhawaataan baad gurigii iyo qoyskii oo caruur iyo dad waaweyn oo dee waalidiin ay joogaan baad kula noqon kartaa. Marka waxa weeye qofka weynaa wuu sii nugul yahay, ilmaha yarna wuu sii nugul yahay, waayo ilmaha yari ma garanaya xanuunkan, ma xanuunbaa, ma nooc muu yahay, siduu ku fidaya. Qofkii weynaana waxa weeyaan isagoo da ahaan iyo ma garanaysaaye difaacii jirkiisa uu de hoos u dhacay iyo hadduu doono xanuunan leh, waxa weeye dee wuu u nugul yahay. Marka aan waxaan oran lahaa in aada loo taxadiro oo dhayalsiga dadku ay ka baxaan oo dadku ay aada u taxadiraan baan anigu aada arrintaasan soo jeedin lahaa.
Firdaus.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo soo koobaya taladayda, waxaan odhan lahaa fadlan aan ka qayb qaadano sidaanu xanuunkani aanu u fudi lahayn oonu wadankeena iyo dadkeena guud ahaan u gaadhi lahayn. Aynu qaadano talooyinka caafimaadka dhakhaatiirta iyo bahda khubarada caafimaadku ayna siinayaan. Fadlan guryaheena aynu fadhino. Fadlan haddii aad baxayso, please gloves xidho, face mask xidho, face mask xidho haddii aad awoodo. Fadlan haddii aanay wax necessary aanay ahayn amba aad aanay u cuslin arrinta aad u baxaysaa, fadlan gurigaaga fadhi, ha bixin. Ilaali waalidka, dadka waaweyn ee u nugul xanuunkan. Xanuunkani ma laha dawo, laakiin ka hortag buu leeyahay. Aynu ka wada hortagna dhammaantiin si aynu nafteena uga ilaalin lahayn, wadankeena uga ilaalin lahayn, qof kastoo aynu jecel lahayna uga ilaalin lahayn. Waad mahadsantihiin.
Fariintayda ugu dambaysa ee aan la wadaagayo bulshada waxay tahay inuu qofku gurigiisa iska joogo haddii wax dhibaato ah ama degdeg ah oo ku saaraya uusan jirin.
Marka haddii aad guriga joogto adigoo bilaa qorshaa oo intaad seexato aad soo toosto wax cuntidu, dee gurigu isaga ayaanba ku xojinayno, waad ka soo boodaysaa, dabadaad usoo baxaysaa. Laakiin si aad guriga ugu nagaato, adigu gurigaaga qurxiso, waxyaabaha ku raali gelinaya aad xiisayso guriga ka dhex samee. Tusaale ahaan, bugaa ku dhex akhriso, jadwal la samayso, korasyo online iska dhigo. Intiina guriga wada joogta, dhalinyarada ama ninka iyo xaaskiisu, is-challenge gareeya idinku oo waxyaabihii developmentkiina ka qayb qaadanaya ama horumarkiina markasta guriga ku dhex sameeya. Waayo haddaad gurigii iska joogto adigoo bilaa qorsho ah, gurigii ma xamilaysid. Waxaad u baratay saaxiibadii iyo meelihii iyo wixii aad dee suuqii aad mari jirtay oo dhan baad doonaysaa. Marka taasina suurtogal kuuma noqonayso. Waxaanaad xanuunkii kula soo noqonaysaa waalidkaagii iyo caruurtii yaryarayda guriga joogtay, oo markay ku arkaan aabbo aabbo inta lagu yidhahdo ama hooyo lagugu soo yaacayo, la doonayo in lagu qaqabsado adigoo suuqii ka yimi oo meesha doonto soo maro, meesha doonto soo taataabtay. Markaa qorshayaal ku dhex samayso guriga dhexdiisa, koorasi iska dhigo, cunto karinta baro, ka faa'iidayso xilligan karantiinka lagu jiro. Waa fursad qaaliya oo ka go-an cimrigaaga ama timekaaga aad noolaan lahayd.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin daawadayaal. Intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ka eeginay siyaabaha ay qoysku markay guryaha ka soo baxaan ay uga qayb qaadan karaan faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19. Barnaamijka waxaan uga mahad celinaya ugala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo Farduus Maxamed Dheere. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ahayd Farax Ayaan la Dayax Weerar, oo dhammaantoodba ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada reer Hargeysa ee sida weyn uga qayb qaata ka shaqeynta arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaad ila socoteen anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga, dhinaca farsamadu waa injineer Axmed Jiti. Intayna barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaas iyo fi amaan.